Jecli. Soomaaliyaan tegey iyadoo la wada buuxo, wasiirada dhowa joogaan, madaxweyne uu joogo, oon cidno ka maqnayn, ayaa waxaan ka codsaday madaxweynaheena qaaliga, madaxweynaha dowladda federaalka, samigey Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, aan ka weydiiyey inaanan isaga waxba uga baahnayn, inaanan lacag rabin, inaanan jago rabin, aan uga baahnay keliya inuu odaygaas haliyga Soomaaliyeed inuu Istaadi Muqdisho lagu magacaabo. Dad badan baana joogay, wasiiradoo dhan ba waa joogeen. 80% waxa weeyaan waa noo position, insha Allah. Waxaan sugaynaa uun insha Allah in lagu dhawaaqo. Gooni ahaan one to one waa isku aragnay madaxweynaha. Runtii aniga meesheeda weli taaganahay, umaan tegin inaan u joogo inaan qabsado, umaan tegin in lacag inaan doonto. Waxaan u tegay keliya munaasabadan u tegey under 17-kana ka qayb galo. Waxaana ka faa'iidaystay runtii in aan dowladda Soomaaliyeed aan kala hadlo in Faarax Weheliye Cabdul Sindiko, qof walba waa idin sheegay, qof walba dadkiisa dadka dhiga. Maanta Aadan Cadde Airport, Aadan Cadde Airport waa madaxweyne ugu horreeya Soomaaliya, madaxuu noo saaran yahay, qof qaali, Allah u naxariistee. Haddii aan loo bixin lahayn Aadan Cadde waa la iloobi lahaa. Carruurteenna haddaad weydiisaan Aadan Cadde ma yaqaanaan, annaka ya Allah ya Allah. Laakiin hadda carruurteena markay maqlaan Aadan Cadde Airport maanta waxaa ka soo degay, Aadan Cadde Airport maanta waxaa ka dhoofay, waxay ku leeyihin hu Aadan Cadde waa kuma, ma yaqaanaan. Dan waa u sheegaysa waxaad leed madaxweyne markii isticmaalka aan ka gula xornimada la siiyey, madaxweynaha ugu horreeyay Soomaaliya ayaa magacaas kale oo way qaadanayaan. Markaa magaci waa soconaya intuu airportku socdo, intay dowladaha kasoo degayaan oo airportkaas isayeen Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde Airport. Annaka meeqaan noolaanaynaa? Nin walba maalin buu adduunyada ka tagaa, laakiin waxaan ka hadlay jiilalka naga dambeeya, carruurteena waxay dhalaan, waxay sii dhalaan, sii magacaas waa sii soconaya. Saas awgeed aan go'aan waxaan ku gaaray markaan leeyahay madaxweyne wax kale kaama rabi, waxaan rabay in magacaas aad u bixisid ninka haliiga Soomaaliyeed. Taariikhdiis waa laga ka sheekeyn waayo, laakiin inuu jiilalka annaka naga dambeeya ee ogaadaan inuu jiray nin la yiraahdo Faarax Weheliye Cinda Faarax Sindiko, oo jagooyinka hadda la sheegay ilaa xiriir kubadda cagta Afrika inuu noqdo kaalinta ninkii labaad, oo weliba ilaaha naga jeclaystay. Runtii Faarax waa loo tashaday, xiriir kubadda cagta adduunka waa u tashadeen, Soomaalidiina runtii uma heelinin. Waa runta haddaan ku wada hadalno, Soomaalida uma heelinin markii Faarax, Allah u naxariistee, la cadaadiyey. Ninkii cadaadiyey baan codkeena siinayna annaka war sanad walba codka ummadda Soomaaliyeed. Ninka odayga noo ahaa ee rabay inuu laaluush la siiyo oo diiday inuu laaluushka qaato, markuu arrintii ka hadlay uu kashifay, ayaa laga bixiyey oo la saaray inaanu meesha uu ka taliyo amba xiriir kubadda cagta Joseph Blatter inaanu Faarax Sindiko meel isboortiga inaanu meelna ka soo gelin ayaa cadaadi la saaray. Isagoo ku jira ayuu Ilaahay naga jeclaystay oo naga kaxaystay. Saas awgeed bacdama aan loo hiilinin oo ninkii saas u galay maanta isaga haysataa, waad ogtihiin wixii ku dhacay Joseph Blatter, wixii ku dhacay waa wada ognahay, ma idin sheegayo, waa wada ognahay wixii ku dhacay. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa Allah u naxariisto nool inuu foolxumadaas arkaan jeclaan lahaa, laakiin way noqon weyday. Marka taasaa anigu kaliftay inaan North America walaaladii aan kala hadlo, aan idhaahdo odayga ha lagu magacaabo amba madaxweynaha inaan u tago. Waxyaabo badan baa laga yaabaa inaan ka dhamaysan karo madaxweynaha oo aniga wax waxyaabo badan oo aniga khaasii ah ayaan awood u lahay inaan ka dhamaysto madaxweynaha ambaan weydiisto, oo markan maslaxadda gaar ahaaneed aan ka hadlo. Wallahi billahi tala inaanan kala hadlin waxaan garoonkaas ahayn kalama hadlin madaxweynaha in odaygaas lagu magacaabo. Intaasun baan kala hadlay, waana ku guulaysanaynaa insha Allah, waana guulaysanay, waana ku guulaysanaynaa. Intiina caawa kasoo qayb gashay waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Maanta weliba laba kooxood oo magaalada aan martida u nahay Ayaa maanta barita hadduu ila yidhaahdo ciyaarta kama dambaysta ka wada ciyaaraya Minis tan badisay ta kaleba waa magaalada dhexdeeda. Marka reer Toronto waxaan leeyahay mabruuk baad leeyahay, bacdama labada kooxood ba ay meel ka soo jeedaan. Gabdhaheenna la-aantood fiyooraha waxba ma hagaageen. Marka iyaga laftooda waxaan leeyahay xaggiina ka sii wada. Ururka waa ururkeennii. Annaka aniga Maxamed ahaan iyagaan ka mid ahay, iyagaan jecelahay. Maanta markaan imanayay anugu asbuucii hore aan soo degay, gabadha iigu yar aniga ilmahayga 7 saacadood ay sugaysa operation madaxa in laga qalo. Waana ka soo tegey, wallahi waa ka soo tegey. Keligii madaxaygu ma soo tegin. Bacdama aan walaaladii weydiistay in sanadka soo socda 2018 Fanax Sidi koob loo bixiyay, iga ogolaadeen. Islaanteeda khayr Allah siiyo iyo caafimaad iyo cimri dheer, waxay go'aan ku gaadhay inay Ilaahay talada saarato oo anigana ay tiraahdo dadkii ku sharfay, dadkii ku ogolaaday, dadkii codka aad weydiisatay kaa ogolaaday, haddaad ka maqneed annagoo dhan bacay bay noo tahay. Waa ku baryaya, u tag walaalada. Sidii baan ku yimid. Hadalka waa idinku badi. Waxaan leeyahay insha Allah guuleysta ururka Today. La-aantiin abaar waa idin leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed baa markhaati u ah, garoonka dadka jooga markhaati idinka ah. Meeshaad baraysaan xaggiina ka sii wada, garabkiina taaganahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta aan la bixin, wax yar idinkoo taagan, waxaan rabnaa ururka Today magacooda anigoo ku hadlaya, afhayeenkoodana ah, inaan u yeero Mukhtaar Maxamed Axmed, Mukhtaar Codsi, our legend, inuu halkan yimaado oo guddoonsiiyo Maxamed Ismaaciil shahaado sharafta. Mukhtaar Maxamed Axmed, soo dhawow.